Guduud Carwo.
Ha, maamada kala naxariisto, way dhimatay iminka. Qof nin baa u tegey Xamar ka tegey oo wareysanayay guriga. Waxay tiri gurigan ku jiro nin reer Hadaaftima ah baa isiiye bay tiri, oo waqaf ii siiyey, macnaha dee degano igu yiri.
Aan ku warramo, ku fahansiiya taana.
Ha.
Guduud Carwo waxay ahayd gaba reerdooda kowdhe.
Gabar maxay ahayd?
Reerdood reerka lagu yidhaahdo waxay ugays Reerdood baa la yidhahdaa, waxay walaala yihiin Ugayslabe, soo garan maysa?
Reer maxay markii?
Markaa Sanaagna way Sanaag bay degaan kow. Sanaagna way degaan, Togdheerna way degaan, wado.
Ha, marka waxaa u jeedaa gurigii ma iyadoo weli degan baa gurigii miyaa la dumiyey, miyaa laga qaatay?
Ninka reer Hadaaftime siiyey waa walaalkeed.
Waxba Sax miya ahayd?
Ya, waa walaalkeed, waa isku reer dee, waa walaalo. Ugayslabaa siiyey, nin Ugayslabaa.
May guriga ma iyadoo weli dhimanoo gurigii ku jirta miyaa waxbaa lagu sameeyey, miyaa la duminayey, miyaa laga qaadanayay? Marba buuq arkayay laleeyahay gurigii Gurigii Guduuda Carwo baa la duminayey.
Guduuda Carwo.
Sheekadaas miyay jirtay mise ma jirin?
Abta way qarinayaan, way jirtaaba laga yaaba. Anigu war maahay magaaladan Hargeysa, magaaladan Hargeysa war mahay, shacabka oo dhan dad baa lahaa laga qaaday.
Ah, okay, reer Hargeysa bal sheekada haddii cid sheekada la socotan jirto.
Waa soo helaynaa. Waa la hayaa, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa, waa lagu helaya.
Anigu
Faylasha idinka waxaa laydinka haystaa niman, waxaa laydinka haystaa niman la ilma khaawi.
Ayaan dhaweyd baan waxaan ka daawaday iyadoo ka Waxyaabo Facebook, barnaamijka YouTube-ka.
Maxaad ka hadlaysaa? Dhulbahantaa laga haystaa.
Ha, marka ma garanayo, marka sheekadaas ay ku soo dhacday intii wada ka hadlaysaba baan sheekadaas soo xusuustay, moogta.
Abtiyey.
Laakiin anigu Hargeysa ma garanayo, weligeena ma arkin.
Ilma khaawi Ilma khaawi.
Guryo ka maqan yihiin, asiga dhul ka maqan yahay. Haddii dadkii waaweynaa dhinteen, khasab dee dadkoodii baa kale jooga ama dadkay dhaleen ama walaalahoodii, la dadkii ma wada dhimane.
Waa run.
Marka laakiin qofkii isagu dhul haysta ee guri haysta ee wax aanu lahayn haysta, dee isagaa dhib qaba.
Abtiyey, aan kuu warrame.
Kuma tuk dhameey inta yar. Kuma tukan karo oo salaada gaba aqbalayo.
Soo tii la yidhi xashkaba waxaa lagu tegayaa lacag xaaraana.
Ha, maalinta qiyaamana isagoo qoorka ugu duuban yahay buu iman doonaa culayska intaa la eg. Marka isagaa qofku dhib qaba, qofkaasu dhib ma qabo. Marka qofki isaga waxaanu lahayn iska soo celiya oo yidhahda cafiya, dee isaga naftiisa u naxaya, moogta. Saxabti ku soco.
Abti, waxaa dhacay xitaa culimada yadaanu kuu sheegaynaaye, Sheekh Berberaawi wuxuu yidhi ina Biixiyo xashka tegey ayuu yidhi lacagta xaaraantaa waa lagu xashi karaa, lacag aan xaday nimanka daliiliyey baanu wallaahi been ku sheeg oo YouTube-ka gal waxa lagu tegey. Wuxuu yidhi tuugaduna waa meel, xashkuna waa meel, ee culima oo dhami dhagaha faraa gelisay. Kow, waxaa dhacay ninkii ugu horreeyey markii SNM lagu dhawaaqay guddoomiye ahaa inaanu dhalay oo loo yara looyar North America, Maraykanka iyo Canada looyar ahaa, ayaa guri ay leeyihiin baa ina waa Habara Walo, waa Sacad Muuse, ayaa ina Biixi guryahoodii dee mid weyn ka qaada. Ninkii wuu tegey, wuu ku noqday Hargeysa, waa tii lagu dili jiray ee la yidhi isaga isdilay. Qisadaa ma haysaa?
Maya.
Marka Korandhaqle waxaanu haysto taako kuma laha, ummad buu ka dhacay. Idinka waxaa laydinka haystaa Dhulbaante ilaa iyo soomaad arageeneen Shamiraye.
Ha.
Dee dhulkoodii waa la haystaa, beeraya ku lahaayeen la waciyala Hargeysi. Ilma khaawi yay ahaayeen, Dhulbaantay ahaayeen, waa la haystaa. Cismaan Dacas, Warsangeli, bari horta hadalkiisaba daa, galbeed hadalkeeda daa. Waxaan ku idhi Ciidagale iyabuu ka haystaa, Isxaaq iyo Arab kama haysto. Arab taaka wuu ka qaadi kari waay.
Ah, okay.
Waayo iyaguna soo saydha.
Ha noqotee meeshii qofku dhul haysta uu dee isagu xaq u lahaa ka haysta qof kale, isagu unbaa dhib qaba, qofkaasu dhibba qabo, isagaa dhib qaba. Marka wixii xishoonaya dee oo Ilaahay ka baqayaana dee waxay la tahay haddii qofku because in yaroo iimaana intuu kusii jiro wuu xishoonaya, Ilaahayna wuu ka baqaya. Laakiin qofka hadduu bilaa iimaan noqdo dee Ilaahayna kama xishoodo, biniaadamna kama xishoodo. Marka qofka isagay dan u tahay, isagaa dhibaato qaba, naftiisaa ku dulman oo dhibaato qabta. Marka abti, aniga intaasaan kusoo koobaya maanta. Waa mahadsanta, insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Waayahay, halkaasay inoo maraysaa. Tiina aniga aakhiro u diray, aakhiraan u diray, aakhiro. Waayahay, marka halkaa markay maraysay, waxaan idinku soo gebagabaynayaa ninkii mujrim muqawadiin iyo Muuse Abakor uu kala gurayo shirkii lala tegey. Bal maxaad ka tahay dheh, bal is weydiiyo, yaad u ordaysa, xaggeebaad se ku socota? Bal ma weydiiseen baawole ciddan heeryada ninkan saartay iyo meeshuu u dhaarsan yahay? Bal weydii uu doonayo maanta inuu Muuse Abokor kala furfuro oo isku dhufto, inagoo taagan, inagoo ligan ayaa la doonaya Muuse Abokor in madaxa laisu geliyo. Waxaan leeyahay oo aan uga digaya Habar Jeclo, aan uga digaya degaankiinna iyo dadkiinna iyo deriskiinna, raggaa dabka idiin dhiibaya ee maraya maanta Muuse Abokor inay kala guraan, waxay socdaan marba Habar Yoonis inagu dhuftaan oo Harti inagu dhuftaan. Wuxuu marayaa Muuse Abokor inuu isku dhufto. Kaarta kale ma yaqaanin, dad wax laysu keena ma yaqaanin, dad wax loo qabta ma yaqaanin. Sida laysugu diro, sida loo kala baabi'iyo, sida loo qabyaaladeeyo waa professional. Haabti markaa ilmaadeeraya saaka intaas waxaan soo qabanayaa abtigay inuu in yar iigu soo gunaanaday. Haabti, abti ii soo gebagabe. Mar horaan idin soo qabsado, waa soo qabsan weydeene.
Waad mahadsan tahay, Suldaan. Horta arrimuhu meelo saray ka degayaana, dee daadegii bay u socotaa. Buur baa rag baa buur furay, buusha qof kastoo wax kastoo kor baxaana waa inay hoos u soo dhacaan oo dhulka yimaadaan. Marka waxa weeyaan, haddaynu eegno waxyaabahan hadeer qarxay, waxa weeye marka roobku do-o oo dhulku dee waa dhaar yahay oo roob mahiigaana uu wadanka maasheeyo, roobkaasi wuxuu soo qaataa dee daadkaa soconaya, wax walba waa soo qaataayo, dhir buu wataayo, xooluu wataayo, wax walba oo dhulka yaallo dhan buu wataa. Marka maanta ninkii Muuse ahaa roobkaa mahiigaanka ku dulmiyey. Marka waxa weeyaan wax walba maanta waa soo kaceen oo dhirtaa soconaysa iyo xoolaha iyo wax walba isjiidanaya ayaa waxaa mar biyana meel godan bay isugu yimaadaan waxay socdaanba. Marka waxa weeye daad xoortii waynu aragnay wixii dhacay, wayna kala degaysaayo marka biyuhu ay joogsadaan oo meel godan isugu yimaadaan oo roobku yaraado, meel godan wixii galay mooye wixii kala dee badday galaan. Marka nimankan muxuu ahaa halkaa uu ka dhacay, meel walba marka dal uu ka dhaco dhulgariir, haddii meel ka dhaco waxaa la yidhaahdaa epicenter, waxa weeyaan meesha xudunta dhulgariirka baa ugu khatarsan. Meelana wuu gaadhaayo, laga yaabay magaaladaa joogtay hadduu downtownkeeda ka dhaco, laga yaabay magaalooyinka kale Alberta inuu dee waa gaadhayaa. In walba hanase meesha uu xudunta u ahay waa meesha uu ka qarxo. Marka dhulgariirka ka qarxay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, isaga wadankii oo dhan waa gaaray, waa shidantay. Hase yeeshee nimankanina muddo 30 sannadood bay waxaan ay soo walaaqayeen oo ku jireen. Iyaguna dee dirqi si yar isu dhiibi maayaan, kaar walba oo isticmaalayaan way isticmaalayaan. Waa adigii arkaya ina Kaahin oo hadlayo oo lahaa dee waxaa lagu duulaan lagu yahay saldaanka guud ee Habar Jeclo, Reer Yonis baa dagaal lagu hayaa. Marka kaadharkaas ayuu midba la soo baxayaa oo hadduu marna marka biig ay la soo bixi sida turubkii oo marka maashe iyo qulaan iyo kayaal bay lasoo kala baxayaan. Marka hadeer biiggii yaryaraabay soo saareen. Marka dambe dee bahashu waa weynaanaysaa, sababto dadkani dad bay leeyihiin, In dadkan la dayalsado maaha. Dad sana dad ku mamay oo reero dhan, reero qabiil ahaan ku raacay iyo kuwa ku raacay saaxiibtinimo ku raacay iyo wax walba way leeyihiin. Marka arrintu waxay kala noqonaysaa maalinta maanta dhulgariirkii baa dhacay. Dhulgariirkuna wuxuu leeyahay wax la yidhahdo after shocks. Laga yaabo inuu dhulgariirkii dhacay, dadka waxaa la yidhaha guryaha iyo ha ku laabin, oo laga yaabo in mar kale inuu dhulku ruqaansado. Marka ruqaansiyo fara badan iyo jiidasho badan iyo inay dib isu soo basbaasay, wax usoo basbaaseeyaan iyo inay lacag isticmaalaan. Lacagtuna waa shaydaan weeyaan, oo dadka maanta waa tii la yidhi inaan rag yaa hunguri ayaa walaaleeya. Marka waxa weeyaan hawshaasi waxay u eg tahay in laysku riiqanayo. Waqtigu waa yar yahay doorashada ka hadhay. Waxyaabo fara badan oo aan kuu sheegay shalay aan kaala hadlayo oo ahaa in dee la sameeyo fraud ama musuqmaasuq wax lagu qaato. Marka dadku waa inay aad iyo aad u feejignaadaan oo la ogaadaan waxaan siday u soconayaan. Raggan rag badan oo ku jira, rag aan aqaano personal oo aqaano baa jira oo ku jira guddida doorashooyinka, oo ah dadkii ay abuur dadka dadkii ay abuureen ee karkariya sheegaya samaystay 30kii sanood. Qaar aan anigu caadi oo aqaana baa jira oo ka mid a raggaas, oo waxaan u ogahay qaar xisbiga Kulmiye u ordayey doorashadii dhaweyto. Inaad garanaysiin kala garan maayo. Doorashadii Kulmiye ayay ordayeen oo laga adkaaday oo wax ka soo bixi waayeen. Waxay ku jiraan muxuu ahaa guddiga doorashooyinka ayay ku jiraan. Nin shalay xisbiga Kulmiye ugu ordayey sidee loogu dari karaa muxuu ahaa inuu komishanka ka noqdo? Suldaan adaan ku dhiibay.
Dee waa khalad.
Waan aqaan magaciisana hoos baan kugu soo diray. Ragga aan anigu caadi oo aqaano.
Waa garta.
Waxa weeyaan waa rag la yaqaano. Guddi doorashadii dhaweyto gobolka Sanaag way ka ordayeen qaarkood iyo gobollo kale. Niman aan caadi personal u aqaano wuxuu ka mid ahaa raggii u ordeeyey doorashada. Waana markii laga adkaaday waxba waayena, wuxuu soo ina muxuu ahaa Muuse Biixi baa kusoo daray muxuu ahaa inuu noqdo guddiga doorashooyinka. Marka kaadhar badan baa la isticmaalayaa. Dagaalku ma dhammaan. Dagaalku maalintuu dhammaaday waxa weeya maalinta doorashadu dhacdo oo uu soo baxo resultkaas. Resultkaasi ama wuxuu noqon doonaa dee mid la boobay oo la xaday, ama wuxuu noqon doonaa mid dadku wixii ay ku votekii ay ku vote gareeyeen oo saxa oo soo baxay.
Sax.
Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Hal mil yar baa taabatay oo tiri muxuu ahaa guryo aad weydiinaysay, gabadha darwiishada aad weydiinaysay. Shalayto waxaa jiray niman aan kuu soo diray oo ka hadlayay magaalada Gaalkacyo, oo niman Majeertay oo Cumar Maxamuuda oo leh inaad ma heshay, Suldaan, halkaas?
May, may, may.
Nimankaasi waxay ka cabanayaan in laga haysto guri ku yaala Burco oo niman Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil ay ka haystaan.
Waa uga soo qaadayaa.
Gurigaas ya.
Waan uga soo qaadayaayo. Anigu waxaan garanayaa nin Majeerteen ah inamadiisii waaba garanaya. Midna Cali Dhareere la odhan jiray, midna Roodhi Gubatay oo ugu gubtay oo halkan oo Cumar Maxamuud iyo cidu Majeerteen ka agro oo Burco ku dhashay oo aabahoodna askari militarigu ahaa, laakiinse nin wanaagsan baa dhalay. Xaafadda Abudabi eerideed soomaad arag ayay ku jiri jireen. Wax Majeerteenoo deganaa oo ku dhashay anigu inama reerkaasaan garanaya.
Way badnaayeen, Suldaano. Dadku dee sidaa la isuma aqoonay.
Wallahi waa runta abti, sidaa la isuma aqoon.
Mishtar qabyaaladan iyo waxaan ma jirin nimanka.
Markii dambe qabyaaladan, berigii hore maanaan aqoon ee qabyaaladanu baran.
Nimanka hawdka ugu xidhan, nimanka baaxmisharka ugu badan ee arilayaasha ahaa ee
Maya, kuwa biciidyaha waa kuu garanaya, biciidyaha waan garanaya.
Nimanka biciidyahan la yidhaahdo.
Maya, waa kuu garanaya kuwa.
Bay aada u deganaayeen. Marka nimankan waa niman Cumar Maxamuuda, gurigooda waa guri la yaqaano. Daysay sheegayaan, annagu ma garan karno. Waxay ku dacweeyaan inuu gurigooda weliba zero, meesha zeroga la yidhaahdo, inuu dhulkaasi ku yaallo.
Waa uga qaadaynaa abti.
Oo in badan looga ergeeyey. Clipkana mar labaad baan kuusoo diraya. Marka Suldaanow, Ilaahay Soomaali xaqeeda ha kala siiyo. Waxa weeyaan hawshuna Ilaahay waynu arkaynaa, waxa soo baxana waynu eegi doonaa. Intaasaan kugu soo gabagabeynaya maanta. Waa waqti badan baan kusoo jirtay, khayr badan baan ku rajeynaya.
Jazaaka.